Maxaa ku dhacay mucaaradkii Soomaaliya? Waa maxay sababta ay kaalintoodii u gabeen oo loo la'yahay, iyadoo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gelayo muddaxileedka bishii ugu dambeysay wakhtigii rasmiga ahaa ee horey loo doortay? Ma dhaqaale la'aan ayaa haysa? Ma hal abuur kale ayaan jirin? Waa maxay sababta mucaaradka Soomaaliya ay u sugayaan in shacabka Muqdisho ama shacabka Soomaaliyeed ay wax ka dhiidhiyaan, si waxaas ay shacabku ka dhiidhiyeen ay ugula daartaan? Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna qayb ayaad ka tihiin barnaamijkan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gelaya muddaxileedkiisii ugu dambeeyey ama bishii ugu dambeysay ee muddaxileedkiisa, waxaana madaxweynuhu uu ku jiraa 4tii sano ee la doortay wakhtigiisii ugu dambeeyey ama 40kii cisho ugu dambeysay. Sidaasoy tahay, mucaaradka Soomaaliya uma muuqdaan mucaarad firfircoon sida kii 2021 iyo 2022 ee uu hogaaminayay madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Madashii samata bixinta, madashii kale ee mucaaradka ah ee Golaha Mustaqbalka iyo dhammaan madaladii kale ee mucaaradka ahaa ayaa u muuqda kuwo aamusan oo afkii uu juuqda gabay. Madaxda mucaaradka ayaana badankood haatan ka maqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyaga oo ku sugan dalalka deriska ah. Xitaa waddamada qaar ama mucaaradka qaar ayaa jira waddamada dibadda, gaar ahaan Yurub, kuwaas oo ku sugan ama la jooga qoysaskoodii, taas oo u muuqata inaanay hadda magaalada Muqdisho dowladda federaalka ee Soomaaliya ee madaxweynuhu hogaamiyo aanay la kulmaynin cadaadis mucaaradnimo oo gudaha magaalada Muqdisho ah. Mucaaradka ayaa halheyskooda kusoo koobay inay sugayaan 15-ka Mey. Mid kasta oo la wareysto ama wax laga weydiiyo arrimaha dowladda waxa uu leeyahay ha la gaaro 15-ka Mey.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Sidaan wada ognahay dhammaanteen, mucaaradkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uu hogaaminayo madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud, marka laga reebo labadii sano ama labadii sano iyo barkii ugu horreeyey dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wixii ka dambeeyey waxay ahaayeen mucaarad kulul, hal abuur leh, shirar abaabula, mudaaharaadyo dowladda ku kiciya, isla markaana buuq fara badan ka abuuraya gudaha. Madaxweynaha Soomaaliya hay haatan Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigii uu mucaaradka ahaa waxa uu badankii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, isagoo aanan aadi jirin safarro dalka dibaddiisa. Wuxuu abaabuli jiray kulamada odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Mudaaharaadyo looga hadlaya marxaladihii wakhtigaa taagnaa ayuu sidoo kale curin jiray, isaga oo isku dubariday dhalinyaro fara badan oo iib geyn jiray fikradaha mudaaharaadyada uu abaabulo. Laakiin mucaaradka haatan waxay u muuqdaan kuwo sugaya in dhalinyaro cabanaysa, ama bajaadley ha noqoto, ama dhalinyaro sicir barar ka cabanaysa ha noqoto, ama mudaaharaadyo uun si uun dowladda ama ganacsato diidan iyo shacabka mudaaharaadaya dhul dowladeed oo laga saaray, ayay ku soo urureen in ay sugaan mucaaradka haatan, iyaga oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hogaamiyo madaxweynuhu aan saaraynin cadaadis kale oo mucaaradnimo. Lama oga sababta, laakiin dadku waa ay ku kala duwan yihiin in arrimahan marka laga hadlayo mucaaradka, sababtoo ah dad badan ayaa qaba inay jiraan saaxiibo ka mida mucaaradka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiis la ah, isla markaanay adag tahay inay mucaaradku aragti ku midaysan ay yeeshaan. Dad kale ayaa qaba in dhaqaale la'aanta dunida saameysay iyo dagaalada ka jira ay sidoo kale saameeyeen siyaasiyiinta mucaaradka ah oo aanay u fududeyn inay abaabulaan shirar iyo mudaaharaadyo kharashaad fara badan ay ku baxayaan. Si kastaba, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hadda gelayaa muddaxileedkiisii ugu dambeeyey ama 40kii cisho ee muddaxileedkiisa. Lamana oga in dowladda federaalka Soomaaliya ay sanad kale oo dheeraada ku darsan doonto, sida uu qeexayo dastuurka haatan, islamarkaana uu shaaciyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe iyo in kale. Hase yeeshee, arrinta xusida mudan waxay tahay inaanay dalka ka jirin ilaa iyo iminka nuuc doorasho oo heshiis lagu yahay oo mucaaradka iyo dowladdu ay ku heshiiyeen. Dowladda federaalka ayaana wadda qorshihii ugu dambeeyey oo doorashooyin qofkii coda looga horgelinayo dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, kuwaas oo haatan si dirdirla ku socdo. Madaxweynuhuna uu sheegay madaxdaasi in 45 cisho gudahood ay ku qabtaan doorashooyinkaasi. Maxay kula tahay adigu haddaba? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana lagnoo saaro oo si sheergareeya. Waa mahadsantihiin saaxibeed.